Dadkeena qaarba waxay aaminsan yihiin laydhka qofku markuu ku dhowo, qofku markuu korontada qabsado ama laydhka ku dhowo, inuu qofka dhiiggiisu A pluska yahay inuu ka chance badayo qofka B pluska, ama qofka B pluska inuu ka chance badayo qofka A pluska. Wax yar wuxuu ku fahansiinaya waxa dhacaya qofku markuu koronto qabsado ama uu leyr qabsado, waxa dhacaya wax yar ku fahansiinaya. Aan kuu faa'iideeyo, adna walaalkaa u share garee oo u faa'iideey. Aad baa umahadsantihi. Qofka koronta markay qabsato ama leydh u qabsado, wax kale ma dhacayaan, wax kale ma dhacayaan. Marka hore korontada qofku markuu qabsado, labun baa muhiima: waqtigaad korontada haysato. Haddaad hal mir haysato iyo haddaad saacad haysato way kala chance badan yihiin. Haddaad hal mir haysato, waad ka chance badanta qofka hal saac koronta haysatay. Marka labaad waxaa muhiima korontada, powerka korontada. Haddii powerka korontada ku qabsatay ay yarayd, waad ka chance badan tahay qofka koronto intay qabsatay powerkiisu uu fara badnaa, waad ka chance badan tahay. Qofka korontada markay qabsato wax kale ma dhacayaan, wax kale ma dhacayaan. Wadnaheenu wuxuu shaqeeyaa halkii mirir 50 jeer, halkii mirir ayuu 50 jeer shaqeeya ama boodboodaa. Haddii koronta ku qabsato ama layr ku qabsado, halkii second korontadu hadday ku qabsato, halkii second wadnahaagu wuxuu boodboodayaa 50 jeer ilaa 70 jeer. Oo qofku, that's why qofka wadnaha ayaa wadnaha istaaga, laakiin wax kale ma dhacaan. Dhiiggaaga haddii lasoo baadho, wax damage ah lagu arki maayo, haba yaraatee wax dhibaataa dhiiggaaga lagu arki maayo. Wadnihuunba qofka istaagaya, sababtaa wadnihii xoog buu u shaqaynaya, halkii second buu 50 ilaa 70 jeer boodaya. That's why dadku dastuurka layrku wuxuu dhigayaa qofka haddii uu leyr qabsado in uu isla waqtigaas wuxuu hayo intuu faraha ka qaado, uu dhakhtarka aado, uu isa soo checking gareeyo. Haddii kale shirkadaad u shaqaynayso wax xuquuq ah kuma lihi haddii aanad soo checking garan, dhakhtarka la xidhiidhin. Sidaa darteed qof walbo leyrku ku dhego waxaa muhiima intuu dhakhtarka aado, inuusa soo checking gareeyo, uu wadnihiisa soo eego xaaladiisu siduu yahay, sababtoo ah layrka hadduu maanta kugu dhego, waxaad u dhiman kartaa berritoole, waxaad u dhiman kartaa hal week ka bacdi layrkii maalintaa kugu dhegay, waxaad u dhiman kartaa hal sano kabacdi layrkii hal sano ka hor kugu dhegay, hal sano kabacdi xitaa waad u dhiman kartaa. Sidaa darteed waxaa muhiima qofku inuu isu soo checking gareeyo, dhakhtarka la xidhiidho. Aad baad u mahadsantihiin.